Qodobada aan mid mid u dul istaagi doono xilligan waa saddex qodob oo muhiima. Qodobka koowaad, xayawaan lagu daryeelo magaalada Muqdisho. Hadda waa xayawaan ayaa la yidhi waxaa loo bixiyey magaca Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xayawaankaas Xamse Cabdi Barre ayaa loogu magac daray. Hadda waa gudihii magaalada Muqdisho, waa caasimadii Soomaaliya, waa xayawaan magaca wata Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ninka waxaa wiilka Xamsa la yidhaha horta soo yaraa la keenay laftiisa. Hadda weli weyna u dhiman marka dherirka waxay gaaree ilaa intoo kale. Hadda marka xunaa xataa derbiga lugaha saaran kor ee u kacdaa. Xamse socodkiisa, Xamse bacdamaa saaxiibkay uu ahayo 9 sana aan isla shaqaynayna, madax u ahay, socodka ciyaalka waxay inta kale dhan waa ka dheerta. Xamsena wasiiradiisa markuu la joogo waa ka dheeryahay.
Hawiyow, haddii Xamse uu daacad idiin noqday, ma xayawaan ayaad ugu magac daraysaa? Haddii sida aad rabtaan uu idiin yeelay, ma xayawaan ayaad ugu magac daraysaa? Markaan aragnay dhuuntiisa dheer iyo socodkiisa, waxaan ugu magac darnay xayawaankan. Maanta wixii ka dambeeyana xayawaankan Xamse Cabdi Barre baa la yidhahdaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka gefkaas ayaan uga hadli doonaa. Qodobka labaad, shirkii Jayna ka socday oo madaxda Afrika ay ka qayb galayeen, durbadiiba Soomaali waxay ka dhex aragtay khiyaanada iyo weji beddelka madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Annagu waan ognahay inuusan wax wejiya lahayn Ismaaciil Cumar Geelle, markastana ka shaqeeyo sidii Soomaaliya bohol loogu ridi lahaa. Laakiin qofka ku lunsan waa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa ka dhacay shirkii China? Wuxuu u tegay madaxweyne Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle u tegaya, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, waa inaad la fadhiisataa, la hadashaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed." Hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso. Hadda waa Ismaaciilkii ay Damujadiid noogu sheegayeen inuu yahay walaalka ummadda Soomaaliyeed, maanta Etoobiya looga hiilinaya. Waxaan rabaa qodobka labaad ee barnaamijka arrintaas si gaara inaan ugu falanqeeyo hadduu Alla idmo. Qodobka saddexaad, midnimada ummadda Soomaaliyeed maanta waxay maraysaa meel mugdi ah. Haddii sidan lagu sii fiirsado, Soomaaliya mar kale ayay kala tegaysaa sidii 1991-kii. Waxaan rabaa maanta inaad ila aragtaan xaqiiqda muuqata. Kaftan iyo siyaasadda waa ka gudubtay, hadda waxay taagan tahay waa lafihii ugu dambeeyey. Soomaaliya, lafaha ma isku haynaa mase waynu kala dhaqaaqnaa? Hadalku isma saarna. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad xaqiiqda kala socoto, runta lagu sheego. Si aynan barnaamijyada kuu siigin, channelka subscribe ku saarnaado. Haddii aad channelka ku cusbayn ood horey channelka subscribe u saaratana, videoga like noo saara. Like to meel fog bayna gaarsiisaa, annaga baqayne. Soo dhawaada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre wuxuu daacad u ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Reerka Hawiye ayuu siday rabaan u yeelayay. Wuxuu Xamse Cabdi Barre aqbalay dulmi iyo weerar lagu yahay reerka uu kursiga ku matalo ee Daarood. Indhahuu istiray, dhagahuu istiray, raalli buu ka noqday in reerkiisa la bahdilo. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayay war reerkan ra-iisul wasaare kaa dhigay sidii doonaan u yaala. Markaad adigu dulqaadkaagu uu bato, dadka qaar waxay ku haystaan inaad nacas tahay. Laakiin ra-iisul wasaaruhu mar hore ayuu koobkaas qaatay. Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa, Soomaali way tiraahdaa. Qof walba meeshuu isdhigo ayaa lagu qalaa. Doqonnimadii Xamse Cabdi Barre maanta waxay keentay in magaalada Muqdisho looga maadaysto. Maanta waxay taagan tahay xayawaan Muqdisho lagu daryeelayo, nin barfaysara oo caana oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ina adeerkii ah. Bal hadalkaas si fiican dhegeyso. Kow, xayawaan ayaa loogu magac daray. Xayawaan Muqdisho lagu daryeelo ayaa loo bixiyey Xamse Cabdibarre. Yaa u bixinaya? Qof Soomaaliyeed oo caana oo ka soo jeeda reer Muqdisho oo madaxweynaha ina adeerkii ah, waa Professor Yaxya Sheekh Caamir. Haddaadan aqoon u lahayn, hadda baro. Waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in adeerkii. Qofka u bixiyey Xamse Cabdi Barre xayawaan uu asaga dhaqdo Wuxuu yidhi dhuuntiisa dheer iyo socodkiisa markaan aragnay, xayawaanka aan guriga ii jooga ee aan daryeelo ayaan ugu magac darnay. Hadda hadalkaas si fiican u dhegeyso. Waa xayawaan aan daryeelo ayaan ugu magac darnay. Maxay ka turjumaysaa? Waxay ka turjumaysaa, anaa kuu sheegaya. Warka waa cadiya horta, fasir uma baahna, dadka intooda badan way fahmeen, waqti badan in lagu lumiya maaha, laakiin waa soo koobaya. Xamse Cabdi Barre waa xayawaan annaga noon, annaga aan korsanno, wuxuuna la mid yahay dabjoogta ama duurjoogta aan aqliga bini aadanka lahayn. Micnaheedu waa xayawaan Hawiye ay iska haystaan. Kelimaddu saasay u fasirmaysaa. Ma laga yaabaa marka qof Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo nidaam 4.5 ku shaqaynaysa in maanta reerka uu kursiga ku matalo ee Daarood ay maqlaan in magaalada Muqdisho uu Xamse Cabdi Barre ka yahay xayawaan? Waa gaf weyn. Qofka siyaasad ahaan waa iskaga soo horjeedi kartaan, qof waad mucaaradi kartaa, laakiin qof bini aadama oo nool inaad xayawaan la dhinac dhigto wax la aqbali kara maaha. Laakiin isagaa isdhig, maxaan u qaban karnaa? Xamse Cabdi Barre wuxuu aqbalay dadkiisa in lagu horbaadilo. Waxaa laga dhaadhiciyey Hartiga, gaar ahaan Majeerteenka, inay yihiin cadowga Soomaaliya. Wuu aqbalay. Nin marka aqbalay dadkiisa in lagu hor dhibaateeyo, maanta in xayawaan lagu tilmaamo waa wax la filayay. Laakiin nasiib darrada labaada waxay tahay qofka xayawaan ku tilmaamay Xamse Cabdi Barre waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ila adeerkii. Waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, waa nin Wacaysla. Way fahanteen sooma? Bal shacabka Soomaaliyeed iyo qaybta hoose ee commentskan u daynayaa siday u arkaan. Qodobka labaad, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaalow, dhib fara badan baa laga soo maray. Maanta waxaan u jeedaa in midnimada ummadda Soomaaliyeed ay kala furfurayaan oo ay Soomaali kala dirayaan dad kooban oo isku qabiila. Aniga dadka maanta wax kala diraya ayaa igu qabiila. Bal nasiib darrada ay haysataa arag. Dadka maanta waddankan 1991-kii u celinaya qaarkood weeye. Dadku ma wada xuma. Ummadda Soomaaliyeed waa sida qofka bini aadanka farihiisoo kale, dad wada xun ma jiro, laakiin dadka qaar baa xumaada. Anigu marka hadday ilma adeeraday Soomaaliya kala dirayaan, inaan anigu ilma adeeraday dulmigaas ku taageero sumcad iyo sharaf ima aha, mana aqbalayo. Sidaa darteed dalkan Soomaaliyeed siyaasaddu waa la isku diidi karaa. Xasan Sheekh Maxamuud waad mucaaradi kartaa, Xamse waad kasoo horjeedi kartaa, nidaamka dowladnimo ee hadda jira mucaaradaad ku noqon kartaa, muxaafadaad u noqon kartaa, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan wadajirka Soomaalinimo. Laakiin hadda waxaan arkaa Soomaali 1991-kii in loo celiyo la rabo. Meeshii aan ka soo laabanay ayaan u soconnaa. Maanta dardaaran aan leenahay beri, laakiin haddaan kala tagno waxa weeye waa 30 sano oo dib laysku raadin doono. 30 jirka i daawanayo, 60 jir baad noqon doontaa. Dowladnimo Soomaaliyana 60 jirkaagama sugay doonto haddaadan hadda ku baraarugin nidaamka qabiiliga ah ee Muqdisho laga abaabulayo. Waa nasiib daro, dadkuna iskuma jiraan, reer yaroo kooban qayb ka mida weeyaan. Aynu tooshka la dul istaagno. Waxaadna ogaataan haddii maanta dulmigan la wada eegto, berrito qof walba xanuun bay ku noqonaysaa. Aan aragno meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle inuu nin xun yahay, Soomaali inay soo kacdana uu diidan yahay, annaga naguma cusba. Cadowtinimadiisaan ognahay, dulmigiisaan la soconnaa, laakiin dad baa lunsan oo Ismaaciil Cumar Geelle weli ku lunsan. Ka warrama shirkii China ee madaxda Afrika ay ka qaybgelayeen, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, kow, waa in aad wada hadal la fadhiisataa oo aad wada shirtaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed waa inaad la fadhiisataa oo la shirtaa." Dadku waxay arkayeen intuu shirkii socday madaxweynaha Jabuuti oo gacmaha haysta ra-iisul wasaare Xamse, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Inuu maanta Ismaaciil Cumar Geelle meel fagaara ah ka muujiyo garab istaagga Etoobiya ma ahayn markii koowaad, maxaa yeele dowladdiisu waxay tiri: "Soomaaliya iska daaya, annagaa bad idin siinayne." Waxba kama jiraan, bad ay bixinayaan ma jirto, laakiin waxa weeye ku digasho. Dad baa u jabay Ismaaciil Cumar Geelle, dadka u jabay oo kusii diganaya, kusii diganaya.
Anigu ma ahayn maanta maalintaan idiin sheegay, idiin bilaabay in Ismaaciil uu yahay cadowga qarannimada, jiritaanka dowladnimo ee Soomaaliya, laakiin dadka qaaraba waxay ii haysteen inaan dulminayo Ismaaciil Cumar Geele. Laakiin maanta indhihiinaad ku aragtaan Etoobiya na dulminayso inuu la saftay.